Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabteeda meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, ba isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idinla wadaagi doonaa video in badan oo idinka kamid adiga codsateen asbuucii hore, asbuucan haddaynu joogno, aad tirahdeen "Ayubo, reaction video aan kasoo bixi, wax nagala wadaag." Intaana laakiin videoga u gudagelin, sideeda inuu qalbiga dhaawac kaa soo gaaro waa kama waa wax lama filaan ku yimid, laakiin inaad silic ku noolaatid waa doorashadaada. Haddaad adigu dooratay inaad silic qof bini aadama ugu noolaatid, inta badanna tan waxay timaadaa marka qofka aad la socotid aad u ogolaatid inuu adiga qiimahaaga qeexo. Waa laga yaaba inaad tirahdid "Ifahansiyo qiimahayga siduu u qeexaya," laakiin inta ugu badan waxaad isu aragtaa qofkan la'aantii inaysanba nololi kuu jirin. Hal daqiiqadba ha noqoto, waxaad dareemaysaa qofkani hadduu kaa tago nolol kale maba haysatidba. Waana dhibaatada ugu weyne dad badan haysata. Marka dadka qaar wax loo sheego ama sidan oo kale ducin la baraarujiyo, hadalhayntooda ugu xooga badan ama waxa ay cuskadaan ee afkooda inta badan dadka ka soo baxda waa "Qofkan isagaa noloshu ka hadlowday, naagtan iyada noloshu kasoo kharibantay, qofka kan lama dhegeysto, waa waalan yahay, qofkan wuxuu ku hadla lama garanayo." Laakiin mid baa jirta, waayaha adduunyada ku fahansiin doona waxa dad badanoo kaa waaya aragsanay ay maanta kuu sheegayaan. Haddaba videogan qaybta ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu waxay leeyihiin mahmaah, haddaanan khaldaynin, "Hal wax maagani," waxaa la yidhi, "geeday ku xoqata ma weydo." Qofku markuu marmarsiiyo doon yahay, uu si rabo inuu xiriirka kaaga baxo, waxyaabo uu sameeyaa jirta. Waxyaabaha waa qasab inaad marka hore taqaanid oo garanaysid. Calaamadaha markaad ku aragtidna qofka ka gaabso. Haddaba bal videogan aynu isla daawana qaybtiisa ugu horeysa.
Maxaa intee ka shee?
Meel lama gelina, mashquulka iga batay.
Ani adigu ma iskuulkan dambeysay?
Wallaahi ma xasuusto.
See u xasuus? Ani soo xiriir nagama dhexaynin.
Meeshan si fiican ugu fiirso. Waxaa la yidhaahdaa roobka intuusan di'in ka hor saxansaxa ka soo horeysa. Qofku markuu rabo inuu xiriirka kaaga baxo calaamaduu leeyahay. Calaamadahan haddaadan aqoonin, cabaar baad jiitami doontaa, waad ku silci doontaa, qiimahaaga iyo qofnimadaada iyo waxaad ahayd oo dhan baad iloobi doontaa. Waxaad is arki doontaa adoo naftaada nacay. Dad badan naftooda way nacaan, sababtoo ah fiiri, marmarka qaarkood waxaa kugu soo dhacaysa: "Maxaan qofkan u bartay? Maxaan qofkan u sameeyey? Naftaydaanba nacay, jileeca ay qabto." Waxaan dhan maxaa kaa keenaya? Ogow in uu dhaawac kugu dhaco taasu awooddaada kuma jirto, laakiin inaad silic ku noolaatid adigaa dooran kartid. Haddii qofku aad aragtid inuu kaasii fogaanayo, waayo inta badan waxay ku odhanayaan "Mashquul baan ahay, waqti ma hayo, hawlo kale igu soo kordhay." Waxyaabahaasaad ku garan doontaa markaad aragto qofku inuu waxyaabahan kuu keeno oo uu maalin walba kuleeyahy "Mashquul baan ahay." Maalmaha ugu horeysa tartiib tartiib bay usoo bilaabanaysaa. Telefoonka lagaa qabo, fariimaha laga soo jawaabi waayo, waxaa lagu leeyahay "Mashquul baan ahaa, hawlo kale igu soo kordhay." Laakiin intaa way kasii xoogsan doontaa. Adiga maxaa kula gudboon? Sida uu qofku u gaabsaday ma u gaabsan kartaa? Waa haddaa qof qiimihiisa yaqaana aad tahay. Inta kale balan ku socono.
Maxaa macquula?
Ah.
Maxaa macquul ahayn?
Haddii arrin baa kuu soo bandhigtay, waxaa ku yidhi arrinta guur ma ka dhignaa? Hadal lalaab baa igula hadashay maano.
Haddee guur waa sax waa.
Waa ka hor imaadi maano, haddii bilaasha waqti iskaga dhuminaa meesha maano.
Maya, haddii waqti bilaash iskagama luminaysa. Aniga adi meeqa sana camal aa xiriir lahayn? Adba waa ogtahay waqtigaas oo dhan ma bilaash iskaga luminaysa? Maxaa labadina soo jecel?
Adigaa ka hor imaaday maano, adaa ka hor imaaday. So reason la-aanna meesha maaragta waqti ku dhamayso waa laga fiican yahay.
Sax waaye.
Meeshan sababo badan baa keeni kara in ay gabadhu ay tiraahdo "Guurka dib nooga dhig." Waxaa laga yaabaa sababaha jira inaysan isaga kala hadlin, waana inta badan dhibaatada jirta, waayo qofku markuu qof la socdo wax badan buu qarsanayaa. Waxyaabo badan oo aad tabanaysid ama aad u baahan tahay maanta sheego, hadalkaaga caddayso. Inta badanna waxaa dhacda markaysan gabadhu si fiican u hubin ama aysan ilaa xad waktigan oo kale ay u arkayso guurku inuu degdeg uu yahay oo kale uunbay tiraahdaa "Guurka dib nooga dhig." Laakiin sida iyada afkeeda ka caddaysay, 2 sano ama sanad iyo bar bay wada socdeen ugu yaraan. Meeshan isagaa ku saxan. Guur buu usoo bandhigtay, iyadaa dib u dhigtay, hadal kale kula hadashay, meelo kale la marmartay, waa uu iska daayay. Midda jirta marka waxay tahay, hadduu ay iyadu dib u dhigdhigtay ee meelo marmartay, isagu nin raga ma noqon oo intuu soo maaratay runtiisa wajaho inuu si cad ugu sheego, yidhahdo "Intaan wixii ka dambeeya kulama socon karo." Waana tan nin kasta la gudboon. Xiriirka shalay raganimaa ku bilowday, maalinta xiriirkaas uu dhammaanayana meel cad oo loo jeedo ha ku dhammaado. Xalaal barqacad baa la qashaa baa layidhi. Haddaadan saa u caddaysan karin, dee nin laba xiniyood ku jiraan nin raga maba tihidba markaa, waayo ninka raggaa hadalkiisa kama cabsado iyo waxa uu rabo. Haddaba hadalkaaga haddaad nin raga tahay, videogaa dhegeysanaysid, weligaa caddayso.
Sidaad shalay usoo bandhigatay jacayl, qofka aad xiriir u wada gasheen, maantana meel cad oo la yaqaan waxaad tiradaa: intaan wixii ka dambeeya waqti ma raba inaan sii lumiyo, mana wada socon karno. Inta kale balan ku socono.
Habeenka iskuulka dambeeyay aniga adoo faraxsan aan kala tagna, soo mahino? Sabab haddaad xitaa iga tegaysa, xitaa may dhehda, "Abaaya, waan kaa tegay, waana ku nace ee sidaas u ogow," dambana telefoonkayga soo wacan, maxay dhihi weyday?
Waa dareemi kartaa maxaa?
Waa dareemi kartaa.
Doqonta waxaa la dhahay usha hadaa korkay agteeda ku dhufay fahmayso, korkeeda ku dhufo. Ani waa isoo wacday oo ku dhahay, waa isoo wacday, waa isoo wacday dhowr jeer, nambarka kala ka arkay adoo iga soo wacay, waa dareemi weyse maano marka.
Haddii dhibka ku haysto, maxaan ku ogay inaad dhiban tahay, inaan lagu xiray, inaad meel kale jirtid, inaad xanuunsan tahay, inaad dhimatay? Seeba kuusoo wacaaso? Maxaan sababta aad ii sheegay aad xadda u qaban weyda ay dhihi kartid, "Ubax Cabdulaahi waaye ee hadalkaaga ma u baahni, dalbahay soo wicin"? Markaas go-aanka anaa iskale, soo ma ogid? Ama aan kugu ama aan ku baryo ama aan kaa tago, laakiin midna ma ay dhihin telefoon ma iga qaban, meel aan kuu sheega ma laho, asxaabtaada waan waaye, qof aan xataa aan ku wareystay xitaa waan arki waaye.
Inta badan waad ujeedaan hadda, inta badan jahawareerkaana qofka qabsada. Laakiin qofku markuu waayo arag yahay, xiriiro kale uu soo galay, uu wax ka soo bartay, ila dad badan oo xiriiro badan iska maraa jiran waxbaan ka baran, uu yahay qof wax ka bartay, wuu gartaa calaamadaha kan. Meeshan oo kale qofku markuu kugu jahawareeraya waa qof bini aadama, waa qof adigoo kale, qalbi buu leeyahay qofku, rag iyo dumarkuu doona ha noqdo. Waxaadna ogaataa weligaa haddaadan qofka qalbigiisa ka nixin, oodan qofka aad xiriirka lahaydeen kalgacalku idinka dhexeeyey aadan qalbigiisa u naxariisan ama aadan qalbigiisa u nixin, ilan inaad qalbigiisa u naxariistid waxaa ka mid a qofka inaad tiraa si cad kuma doonayo, taasaa naxariista ka mid ah. Inaad been u sheegtid ee leexleexatid ee afka ka leexleexisid hadalka sida uu yahay aadan oo abaari karin, naxariis maaha taasu. Si cad inaad qofka wax ugu sheegtid, qofku markaa isagay u taallaa inuu kaa haro, inuu kula socdo, inuu silco, inuu raaxo galo, isagay u taallaa markaa. Laakiin adigu hadalkaaga inaad caddaysatid. Qofka saanoo kale markuu jaha wareeraya, adigu marka nabsi baad ka urursanaysaa meeshan. Waxaanad ogaataa adduunyadu waa wareegto. Maalin baa waxaa laga yaabaa inay kugu timaado qof aad jeceshahay, aad rabtid, sida qofkani uu kuu jecel yahay iyo ka daran aad u jeceshahay, inuu adigana sida hadda qofkan aad u gashay oo kale uu kuu galo. Markaasaad xusuusan doontaa nabsigaad geysatay. Bini aadamka qalbiyadooda intaad wax ku bilowdid cidlaha uga dhaqaaqin. Weligaa qof bini aadam intaad qalbigiisa wax ku bilowdid cidla, dadka badankooda, kuwo badan oo guursaday oo reero leh iyo kuwo aan weli reero lahayn oo guursan la oo waxay guursadaan weli raadinaya, nabsiyadii ay soo galeen baa haya, nabsiyadii ay soo galeen baa keenaya in xataa guriga ay galaan ee dambe xataa inay ku raaxaysan waayaan. Waayo beentan aad sheegaysid, haddii xataa si kasta la yidhaahdo anigu xor baanahay, waxaan doonaan samayn karaa, Ilaahay kuuma banin inaad been sheegtid, sax? Ilaahay beenta miyuu kuu baneeyey? Waa maya. Been baad sheegaysaa, qofkiibaad intaasoo sano waqtigiisa ka luminaysaa. Waqtiga wax ka qaalisan oo qofka bini aadamka Ilaahay uu siiyey ma jirto. Waqtigu waa shay ugu qaalisana dhammaanteen wadan haysano. Hadda ka warran markaad qof 3 sano, 4 sano intaad ka lumisa, kabacdina cidlo uga dhaqaaqda isagoo ilmaynayo qalbi xun? Waa dhibaato inteeda leeg. Waxaasoo dhanna aday ku sugayaan noloshaada dambe.
Hadda say jeceshahay in hadda nolosheena mise xiriirkeena hore u yeesho, because ugu yaraan 5 bilood ma ku arkin, suma ogid? Waxaan ku noolay xitaa hal mar xitaa maala gadaal u fiirin. Qof fiican oo wanaagsan ahayd, ani adi wanaagaa isku baranay. Maxaa marka isbedelka maxaa keenay? Mise waan isku raagnabo?
Wallaahi saaxiib, sidaa u dareento u qaado, sidbaa maaragtay u aragto u qaado, laakiin aniga xiriir dambe inaan sameey ma rabo.
Ani ma ay diidintay mise gabar dhanna u sheegaysa inaad xiriir sameyneynin?
Ma rabo xiriir aa ku dhahay, ma fahantay? Xiriir ma rabo, ha.
Maa ka daysid?
Maxaa ka daynaa dee? Runta ma been maa kuu sheegi lahaa mise oo kuguma meerin lahaa?
Adduunka oo hoos kalibis gelin, suma ogid?
Horta mid baa jirto, habeen iyo maalin baynu wada hadli doonaa waxay yidhahda laba qof oo isla socdo oo ku talagal noocaasa ka wada hadla horta ma jiraan. Laakiin mid baan kuu sheegaya, markay noqoto dhinacan haasaawaha iyo afaarihiisa, markay noqoto luuqadda shukaansiga, marka la turjumo hadalkan ah habeen iyo maalin kulama hadli karo, habeen iyo maalin waqti kuuma hay, haddaad aragtid waa kuma rabo oo cad, kuma rabo oo cad weeye. Uma baahna in si toosa lagugu yidhaahdo. Weliba isagu hadda waa sheegay, wuxuu yidhi, waxaa la yidhi doqonka usha agtiisa ku dhufa, hadduu garan waayana madaxa ka saar. Wuu caddaystay. Saanoo kale markaad aragtid, rag iyo dumarkaa tahayba, inaad qof ka daba ordi, waayo ragga laftigoodu silic kale ku jiraanoo waxay yidhaahdaan gabadha ninka aan ka daba ordin ee maanta dhan cayrsan bilowga ugu horeeya waa dhici kartaa, Laakiin kadib gabadhiioo dib kaaga sii socota markaad aragto, maalin maalinta ka dambeysa gadaal u socota oo gadaal usii guranaysa, inaad daba orodid ma aha. Maanta rag iyo dumar labadaba way khusaysaa meeshani. Haddaad aragtid qofku inuu kaa gaabsanayo, fadlan ka gaabso haddaa qof qiimihiisa garanaya tahay, waayo kuma rabo oo cad oo calaamadaheedii oo dhan oo dhammaystiran baa ku hor yaalla, welina waa daba ordaysaa qofkii. Gunaanadkayguna wuxuu yahay, mar walba oo qofku xiriirka markaad isla bilowdaanba, labada weyga ugu horeysa ama saddexda weyga ugu horeysa wada socotaan, uu si kaaga barto, hase yeeshee isbeddel uu ku dhaco, qasab in labadiina isqabqabsi iyo dagaal inuu imaanayo, qasab taas waa dhacaysa. Marka qofku wuxuu kaaga bartay markuu kaa waayo, uu su-aal ku weydiiyo, xaq buu leeyahy su-aasha inuu ku weydiiyo. Waa haddii aad qofkaa jeceshahay. Haddaadan jeclayna, marka hore qofka waqtigiisa ha ka lumin, waa bini aadam adiga kula mid ah. Dhammaantiin intaynu muuqaal ku xiga dib ugu kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.